Waa idin salaamay. Waa hordhaca taxanaha xaaladda kacsan ee magaalada Muqdisho. Dabcan way karkaraysaa, mucaaridkiina abaabul xoog badan ay wadaan oo bulsho ah, oo odayaal dhaqan ah, oo dhallinyaro ah, oo dumar leh, oo culamo leh, iyo xiriiro hoose iyo abaabul xoog badan. Marka waxaan ka hadli doonnaa qaybta koowaad oo muuqaalkan ku xigi doonta, yacni hawsha meesha ka socota, mucaaradka yo qorshahooda iyo yoolkooda waxa uu yahay iyo waxa ay hiigsanayaan iyo waxa ka suuragal ah, iyo dowladda waxa isku difaacaysa iyo waxa ka suuragal ah. Laakiin ka hor waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo xiriirka jacayl ee noo dhexeeya aniga iyo magaalada Muqdisho. Dabcan waa ta tegi jiray tan iyo markii dib loo soo yegleelaya dowladda Soomaaliya, laakiin saddex booqashaa xusuus weyn igu reebtay oo kala duwan. Mid waa 2011-kii dabayaaqadiisii. Meesha waxaan la tagay yar farsamo yaqaan ah oo qabaa'ilkan kale ee Kenyana la dega ah. Marka airportka markaan tagnay, safkii ajnabiga waa markii immigrationka iyo howlaha dowladda ay dib u soo noqonayeen, si fiican ay u soo noqonayeen. Marka safkii aan galay, kii ajnabigaan galay, gabara ay timid uniformka booliska ku labisan. Waxay tiri, "Soo Soomaali ma tihid?" Waxaan idhi, "Haa, laakiin baasboor Kenyaanaan wataa." "Maya, adi safkaasaad leedahay," igu tiri. Ninkii aan isla soconna meeshii uu ku haray. Safkaygii marka wuu fududaaye, waa lii boobsiyey, waa baxay. Saaxiibkii hawshiis waa dheeraatay, damiinaan u baahanay, howlo fara badanaan u baahanay. Isaga xitaa markii dambe wuxuu yidhi, "War warne, isku waddanaan ka nimid, isku baasabooraan wadanaa, say wax u socdaan?" Qabiilkiisaan u sheegay, "Qabiilkaada soo kaas ma ahaa? Dowlad magaca qabiilkaada leh oo qabiilkaada bes ah hadday deris Kenya la ahaan laheed ka waranaan, way ii fiicnaan laheed oo dhah. Meeshaasaan uga baxnay. Markaan tagnay marka Xamar, intaan tegi jiray marka Safari Hotel aan degi jiray oon jeclaa. Safari Hotel aan degnay. Askartii baa waddada intay ku xayirmatay yaa waxay bilaabeen inay ridaan rasaas fara badan oo tirabeel ah si ay maaragtay zaxmadda u kala furaan. Marka saaxiibkii nala socday waa naga cararay, waa naga dhuuntay, sariirta hoosteeduu galay, qolkuu deganaa. Marka annagii rasaastii baan maqalnay, ninkiina waa waynay, raadisaan galnay, magaciisaan u yeernaa, qolkii baan galnaa, meel walbaan galnaa, nag amin dambuu soo baxay. Markaasuu leeyay, "Waxa idili rababa idinkaanba idiin malaynaya. Airportka markii la joogana waa kiina la kala bixinaya," uu yidhi, "aniga adigana la kala saaraya. Marka waxaa islahaa," buu yidhi, "waxa ladiin kala saaraya waa lagu soo ilaalsanaya." Marka ninkii hadda Nairobi jooga markaa is aragnaba, "Geesi, geesi baa tahan," dhaha, waa kaftamaya, moogtahay. Isagana wuxuu dhahaa, "Geesi baan dhahay, ma naf isbeer qof gabaa jirta, yacni naf dheeri ah qof labaa jiruu yidhi. Nafta halaan wadanaa," buu yidhi, "hasheennaa ilaasanaynaa." Marka booqashadaydii labaad oo xasuus weyn igu reebtay waa maalintii Zoobe ay dhacaysay, 14-ka Oktoobar 2017-kii. Subaxaasaan magaalada galayay, ninaan saaxiib ahaynaan la hadloon iraniyo safari ii qaba, Ilaahay amarkiisa. Isagii ma ii qabanin. Markaan ka soo degnaan ku xanaaqoon iraniyo, "Maxaad iigu qaban waysay oo hadda safari nagey?" Markaasuu yiri, "Niyo, meesha saxmadaa ka jirta, lama tegi karo safari." Wuxuu i geeyey hotel kale. Markaan qadaynoon fadhinna, marka jugti baa yeertay. Jugtaas marka yacni dhibaatada ka dhalatay iyo dhiiggii qulqulaaya ee biyo mareennada maraya waad xasuustaan. Marka tii waxay igu reebtay marka xoogaho cabsi ah. Markii kadib Xamar markaan taga, war is ilaali aan ahaa. Laakiin maalin dhowaan haddana tagay sanadkan bilowgiisii, waaba Xamartii aan cabsanaya maba jirtaba, waa iska lugeynaya, macuusaa iska xiranaaye, fanaanadaan xiranaaye, yaa magaaladan iska lugeynaya. Marka saasay isu beddeshay magaalada 2011-kii ka soo bilaabata ilaa maanta. Marka qolo walba kolley waxbay ku daraysay. Qola hadda aan leenahay, qolada ku jirta hadda, laakiin hawl aad u culus ay qabteen oo u baahan in lagu bogaadiyo. Marka waxaa noo ballan ah qaybta tan xigta ee koobaad ee aan uga hadlaaya mucaaradka maxay qorshaynayaan, maxay dadka ku abaabuli rabaan, maxaa ka suuragal ah, dowladda maxay difaacayaan, maxaa ka hoos baxay, maxaana ka suuragal ah difaacaas. Waa idin salaamay.